Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan akhyaaraya asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin manood qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaa idinku sheegay inuu roobna kala bursaday. Roobkii wuxuu nagu sameeyey mataqaaniin, dabkii uu naga damiyey. Waxaasoo alaab aa ujeediin waa la cararnay. Saliida dabool, alaabta la carar, sambuuska uu kaa gubanin, waaw oo qoyin, waa kala cararnay. Hoosha aa qabanaysid haddii aa sabar u leedahay he kulama adkaanayso. Gurigaan galnay, gurigaan kusoo dubnay qeyb foolyadii, qeybtii dhineedoo dhan oo maaragtay kasfiskii malaayigii dhinnaa meeshaan kusoo duubnay. Adimaa duubtay? Haa, howsha waa wada qabanayni maho aniga Maxamed. Howsha gurigaan inteedii badneed kusoo qabanay. Haddana roobkii wuu kala maaragtay fiixay, waa soo noqonay, waayo dadka aaday u badnaayeen, gurigana wuu buuxsamaa markay dadkaas ay soo imaadaan, meelay kala fariistaan, meelay fariistaan maaragtay. Caruurtiina maalin ay joogaanay ahayd. Waxay noqotay marka inaan haddana banaanka kusoo noqono si meeshaas waasaca ah howsha aan maaragtay ugu kala firaaqeyno. Banaankii aan usoo noqonay, dabkii hadda iyo hor leh waa ujeediin. Maxamed haddana wuu shiday. Dubistii marka waxay bilaabatay in la dubo. Awalka hore hilibka markii horeba intiisa badan waa diyaarinay. Dadkii way soo buuxsameen, way wada imaadeen. Yacni waxaan kusii karinoynaa saa ujeediin casiirkii, yacni intii dhinneedna waa dhammaystireynay. Waa kaasoo maaragtay shukulaata ciyaalka u keeneen. Meesha waxay noqotay in ayagii laftirkooda qaarkood sambuuska meesha ay ku cunaan, casiiraad maaragtay meesha aan ugu soo qasno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba meeshuu jooga Ilaaha ku ammaana yeelo. Walaalaha nagu cusub, walaalayaal soo dhawaada. Howsha horaan ka galay maaragtay, hadalka horaan ka bilaabay, waayo dadkii hore ii daawaday muuqaaladan, muuqaalkan muuqaaladii ka horreeyay ayay hore ula socdeen. Insha Allah maanta waa soo gabagabeynaa. Waxaa idin tusayaa maaragtay yaanyadii siday noogu baxday. Yacni waxaan ku fikiroynaa talow qabowga intuusan imaanin, yacni ma bislaan doontaa yaanyadan? Tomaatana dadaa yaanyadaa, laakiin noo fudud ma oo si kastay ahaato qof walba wuu garanayaayo. Qudaartii aan abuurnay wixii hadda ka dambeeyo xilligii la jari lahaa ayaan joognaa. Muuqaalkan wuu igu raagay. Maalin kasta waxaan dhahay soo gabagabay, soo dhameey, intiisa dhiman maaragta Niciimoy geli, sababtoo ah wuxuu ahaa muuqaal aan aad iyo aad maaragta iskugu imtixaamay inaan soo dhameeyo. Waxaa idin tusayaa mujadiin maaragtay waa kuusadii ama bitijaanna waa yidhaha soo maahan? Kuusadii waaye, zucchini aa la dhahaa, bitijaan maaha, waa zucchini. Zucchinigii saasuu noogu baxay, dhinac kalena uu ka baxay. Kan wuxuu ahaa hal xabo geedkaas la dhex geliyey, haddana si fiican uu u dhalo, dhinac kasta maaragta uu ka keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba meeshuu jooga Ilaah ku ammaane yeelo. Walaalaha nagu cusub waa idin soo dhaweyneynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Tufaaxyaa idin tusooyaa maaragta sanadkan hal xaba xataa ma dhalin. Sanadkii la abuuray laba xab buu dhalay, sanadkan xabad hataa lagama haayo. Saas waa beeraha, sanadba waxaa baxaayo dad kalaa imaaday. Annaga banaankiaan joognaa, casiirkiaan dhammaystiroynaa, sambuuska waa bagnay. Yacni waalashaas aaday u buuxeen, mid kasta wuu buuxsamay. Yacni cadad maanta aan idiin sheegi karo, idin dhihi karo intaasoo xabaan sameynay, aaduu too much u ahaa. Waxay ku fiican tahay marka inaan iraaho waalashaasoo buuxbuuxa ayaan dhammaynay, alxamdulilah. Inta sidaan usoo degnay cadadkii ugu badnaa oo sambuus aan sameyna ayuu ahaa. Marka barasho wanaagsan dadka maaragtay nagu cusub, channelka subscribe-ka noo saaray. Ree Aaramo waa nala yidhaahaa. Inaa noo imaateen aada ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa idin soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada Ree Aaramow. Weelkaas aa idin tusooya waxa waaye kasfiska kii aan ka buuxinay bacdaas dad kale oo aan ugu xirnay maaragta qof single ahoo saddex xaba naga dalbadaa ay ugu jirtaa. Kasfiska ugu dhamaaday ujeedin waalkiisa idin tusooyaa maaragtay muxuu ahaay malaayga ugu dhamaaday. Adiga sambuuskii kii anaga aan cuni laheena xataa gadnay maalintaas, oo dadkii kaloo gadaal ka yimid sidaan muuqaaladeydii hore maaragtay aan idinkula wadaagay way waayeen, laakiin dalabka way sii samaysteen. Insha Allah maalmaha soo socdo yacni haddana waa sameyn doonaa haddii Ilaa yidhaha, si ka duwanaya marka arrintaas ay noqon doonto haddii Ilaa yidhaaho. Marka idinla wadaagnaa maaragtay aa arki doontiin. Muuqaalka ka horreeyey waxaa idinku sheegay roobka markuu nagu yimid, yacni meeshaas baahi kale inay ka dhalatay. Yacni baahidaasna insha Allah muuqaalada soo socda ayagana aad maaragta ku daawan doontiin wixii isbedel oo markaas imaaday. Baahi markay imaato, baahi kama wadi macnaha gaajo keliya. Arrin markay kugu dhalato, idhiyo ay imaato, waxay ka dhalataa idhiyadaas baahi markaas taagan oo imaatay, oo yacni waxaani waxaan haddii aan mar hore ka feejignaan lahayn, ama waxaani waxaan haddii mar hore ma aragtay nuucaan ma ahane nuuc kale aan u samayn lahayn, saas amay noqon lahayd.
Yacni taasay ka imaataa. Marka insha Allah muuqaaladeena soo socdo waxaa ku arki doontaa, haddii Ilaahay yiraaho, sida aan maaragtay yacni beerta hadda aan dhirta uga goyn doono iyo howlo kale oo nagu soo furmay oon insha Allah aan gudagali doono. Hay soo dhawaadahay walaalihii hore noola joogi, waalidiinta, asxaabta mar walba noo soo duceeyo, waa idinka mahadcelinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Dad maaragtay yacni na jecelaa tihiin, annagana waa idin jecelnahay. Ilaahay hana wada jeclaado. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaynaa mar walbana codsigeena aan kusoo celcelinaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo sheer garaysaan. Waxaa idin tusayaa jawiga si maaragta qoraxda ay usii dhacayso. Waqti waaye, yacni maalinta ka horeyso jimcada ahayd habeenkii ay nagu gaartay saqdhexo, subaxii hooshaan meesha kasii wadnay. Maxamed maba seexaninba habeenkaas. Yacni anaa in yar oo been ah dhulka maaragtay madaxa soo dhigay barkinta, haddana maaragtay dhul maan seexdamay, sariiraan ka wadaa, sariirta soo seexdayoo maaragtay madaxa soo saaray, haddana soo noqday. Inkastoo hurdo aadan helaynin iyadoo hool kuu taalo, ee hooshii biri iyo waxa kugu soo wajahan iyo hoosha inta ay la eg tahay markaa ogtahay, hurdoba kaama soo dhacayso. Waxaa is dhehaysaa hooshaan markaa iska dhamaysid biri ayaa hurdi doontaa, waxba kaama maqnee, hadda hooshaada qabso. Si isku duubni lahaan alxamdulilah ugu dadaalnay, aan uga baxnay halkaas. Micraajariya idin salaamoyso maaragtay gabadhiini yareed iskooley waa hadda iskoolkii u socdo. Alxamdulilah isbuuceedii labaad ayay hadda ku jirtaa. Waqtiga maaragtay muuqaalka codka soo saarayo waa 26-ka bisha maaragtay muxuu ahaay Agosto 2026. Muuqaalkan xilliga aan duubayna waa ogeedeen. Intaas waxaan isku imtixaamay inaanan muuqaalkan maaragtay aan isdhaaftinin. Maxamed wuxuu idin tusayaa waalashii sidaa maaragtay ugu guuleysanay aan u dhammaynay sambuuskii. Way u yimideen dadkii oo dhan, way naga gateen, alxamdulilah waa ku faa'idnay. Xoogaada maaragtay xamaale, xoogaada cun, xalaal waaye. Anaa iskale yaa qofna iga koobiyeynin, yacni hadal isleh waa soo maanaha. Haddaa iga koobiyeysid laakiin waa inaa i xustaa oo tirahaa Naciimo waxay dhahday xoogaa xamaale xoogaada cun xalaal waaye. Marka insha Allah waa idin salaanay dhammaantiin. Channelka subscribe noo saara oo muuqaalada noo share garee oo like-ta noo saara, commentiyada iisoo qora. Commentiga aqrinayay shalay mihe daraad, qofa waxa iisoo qoray: "Naciima, adi ma soo samaysid miya ma aragtay question and answer?" Oo iisoo qoro qofkaas, macnaha su'aalo iyo jawaabo ma soo samaysid miya? Waa soo samayn jirnay awalkii hore, yacni dadkan waa usoo diri jirnay. Waxaa rabtiin na soo warsada, waa idinka soo jawaabaynaa. Haddii aad jeceshihiin waa wax fiican maaragtay in lis wareysto. Dadka gadaal ka yimid nama yaqaaniin, yacni ree Aaramoobaa nahay keliyaa dhahoonaa, inayna bartaan annagana aan barano, isbarano aaday muhiim u tahay. Yacni insha Allah su'aalaha aad rabtiin haddaa idin furaa fursadaas, ka faa'iideysta. Qof walboo raba ree Aaramow inaa wax ka ogaatiin, yaa waaye ciddaan, yee yihiin, qabiilka ma wado, qabiilka ma wado, macnaha yaa waaye qoyskan, yacni dadnimadooda iyo yacni yaa waaye qoys ahaan, yacni ciddaan ree Aaramow waa idinka soo sheekeyn karnaa. Su'aalaha aad rabtiinna soo warsada, su'aalaha waa lagu kala faa'iidaa. Qofkaan nahana ogaanaysiin, yacni Maxamed su'aalaha aad ka rabtiin inaad ka ogaatiin, yacni af jooga looma adeego, asaga maa idiin soo fariisiyaa, ha idinka soo jawaab. Adi su'aalaha siday u bataanay noqonaysaa. Yacni anin Ciime ah waxaa rabtid inaa iga ogaatid maaragtay yaraantaydii, weynaantaydii, maaragtay muxuu ahaa waxbarashadayda, hooyanimada roolka saa u guto, xaasnimada roolka saa u guto, waxaasoo dhan waad na soo warsan kartaa. Keliya waxaa daran inaa isoo warsatid oo ay tiraahid: "Naciimo, mishaarka meeqaa qaadataa?" Taas makuu sheegaya, horeyna waa uga soo hadlay. Su'aalaha aan lis warsanay kamid tahay, liskama soo maran dhinacaas. "Naciimo, yacni mishaarka meeqaa qaadataa?" marka ay tiraahid, shub lee dhahaan oo masoo sheegaya maaragtay. Marka insha Allah isoo warsada, waa soo sameynaa. Aaday u fiicneed qofkaas yacni su-aashaas oo iisoo qoray: "Naciima, su'aal iyo jawaab ma soo samaysid miya muuqaal?" Way fiican tahay, waadna soo warsan kartiin wixii maaragtay arrimo waddanka aan degannahay ku saabsan, arrimo qoyseed wixii ku saabsan, yacni sida aad maaragtay howlahaada aad maaragtay ugu samaysan kartid jadwal, sidaad maaragtay priority iyo mudnaan howlahaada, caruurtaada, sida aad maaragtay asxaabtaada iyo walaalahaada iyo dadkaada iyo maaragtay howlahaada maaragtay u kala qabsan kartid. Waxaasoo kale waa la iswarsan karaa oo maaragtay waa lagu kala faa'iidaa. Isoo warsada insha Allah. Marka waa aadan jeclahay inaan uga soo sheekeeyo waxaasoo kaleento, roolka hooyanimo, roolka xaasnimo, shaqaala, yacni haddii aad tahay qof shaqeynayo, shaqadaas sida u gudan laheed, yacni sa xalaal miirato u noqon laheed yacni xoogaada ugu shaqaysan laheed. Isoo warsada. Qoys ahaan annaga meeqaan ka koobannaa, ilmaha intee ku kala dhasheen, waxaa su'aalo fiican waaye oo lagu kala faa'iidaayo. Waddanka aan ku noolnahay habdhaqankiisa siduu yahay, meesha hadda waddanka aan uga sii noolnahay oo baadiyaha ah, Waxaasoo dhan dadka cusub inay ogaadaanay rabaan, yacni su-aalaha noo imaanaya ka mid tahay nasoo warsada. Aan hal maalina marka aan sameynaa inaan usoo fariisto wixii su-aalo aan soo warsateenna aan kasoo jawaabo insha Allah. Haddii su-aalaha ay noqdaan su-aalo oo talantaali ahoo lamaana loogu talagalo labadeena inaan ka jawaabno mudanne, go'aanan ka gaari doonaa inaan isla soo fariisanayno iyo inuu Maxamed isoo wakiilanayoon aniga afhayeenkiisii aan noqonayoon niiga soo jawaabayo wixii markaas aad. Waa idin salaamay. Muuqaalkan insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa. Walaalaha channelka Aaramow, waan dhammayn howlihii, waa ujeediyiin dadki aaday noogu imaadeen. Dhulkaasaa roob ku do ayaa isdhahaya. Waddankan waxa waaye roob markuu saas u do-o uu sii qiyoonayo, dhulkan wuu liqaa biyaha. Waa kaas roob khayr caadi ahoo waa la gediye camal ah ayaana bursaday. Haddana waa kaas. Maxamed waa idin macsalaamaynayaa, annaga dhanna waa is idin micraajyarayno, waa idin macsalaameynaysaa, waa ujeediin annagoo dhan oo isku duuban ree Aaramo waxaa idin leenahay intaas iyo nabadgelya walaalayaal, nasubood gareeya insha Allah, noo soo ducooya wax walbo wanaag oo khayr oo aanala jeceshihiin adinkan Ilaahay ha idin siiyo. Bannaankii aan ku shaqaysanayn howlihiisii oo dhan saasaan u nadiifinay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.